Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa iyo weliba barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan waxaa igu martiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo weliba dalxiiska Somaliland, mudane Muuse Ibraahim Salaf. Wasiirku wuxuu hore usoo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, haddana waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga. Wasiir, kusoo dhawow Universal TV.
Aad baad umahadsan tahay, waan ku dhowahay adiga iyo bahda Universal TV. Waan mahad celinaya Cabdirashiid Cabdiwahaab, aad baad umahadsan tahay.
Wasiir, ugu horreyn hadda waxaa jira sixir barar baa dadku ka cabanayaan, qaaliyo dhinaca shidaalka ah ayaa jira. Wasaaradda ganacsigu tallaabooyin maxay ka qaaday arrintan?
Horta walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waa markaan eegno duruufta aynu ku jirno iyo maxaan ku rahdaa xaalad dalku maanta marayo, runtii waxaa jira laba sicir barar ku saabsan xagga ascaarta cuntada iyo xagga ku saabsan shidaalka labadaba. Taasi waa runtii wax la dafari karaya maaha, waana wax jira. Sicir bararkeena iyo nolosheenaba waxaa saameynaya adduunyada si wax ka yihiin. Haddiise laakiin aynu ahaan lahayn dad ku tiirsan, maxaan ku dhahdaa, dalkeena gudihiisa wixii ka soo baxaa, runtii sida imika aanu u dareemaynay sanaynu nahay maynaan dareeneen. Saad ka warqabto, suuq shidaalku wuxuu leeyahay suuq caalamiya oo lagala socdo oo maxaan ku dhahdaa laga warhayo oo dee international oo platform lagala socdo. Suuqaasi intan u dambeysay wuu kordhayey, si trend buu kordhayey, taasaa runtii sababtay, taasun baanay la mid tahay.
Wasiir, waxaa jira arrintii aad maalin dhaweed aad ku qabateen magaalada Berbera, shir ballaaran. Shirkaasi muxuu ahaay wasaaradda ganacsigu soo qaban qaabisay?
Shirkaasi waa wuxuu ku saabsanaa xeerka la yidhaahdo xeerka liisamada ee wasaaradda ganacsiga loo ansixiyey sanadkii dhammaaday 98/98/2021. Xeerkaasi waa xeerka awood u siinaya wasaaraddu inay bixiso liisan kastoo ganacsi. Sidaa darteed qodob ka mida ayaa awood u siinaya inay soo saarto xeer nidaamiye. Kolkaa walaal, wuxuu ku saabsanaa shirkaasi xeer nidaamiyaha aanu ka soo saarnay, wasiirku kasoo wasaaraddu ka soo saartay, ka soo diyaarisay, ku saabsan liisan bixinta mukhalasiinta. Saad ka warqabto, dekedaha iyo furdadaha kastamada waxaa ka adeegta, ka shaqeeya dad wakiilo ah shacabka oo runtii u adeega clearanceka iyo forwardingka ama isgudubka badeecadaha ama clear gareyntii kasoo saarista, maxaan ku dhahdaa, dekedaha iyo meelaha kastamada ah. Kolka walaal, iyo airportadaba runtii. Kolka walaal, waxaa jirta in liisamadaasi runtii ay aad u bateen markii maadaama dekedeynu horumar baaxadle ku socdo, dad maxaan ku dhahdaa international inay doonayaan inay nala macaamilaan. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaan quweyno shirkadeena localka ah ee maxaan ku dhahdaa arrintaa ka shaqeeya. Kolka xeer nidaamyahan wuxuu awood u siinayaa in maxaan ku dhahdaa shirkadahaas ay noqdaan shirkado qaanuuniyo jira, si loo ay u helaan u yeeshaan shirkado capacity leh, awood u leh, shaqada qaban kara, horumarsan. Kolka xeer nidaamyahan walaal waa shaqadii ay qaban jireen unbuu u cuslaynayaa, waxaana ku jira uun xeer nidaamyo loo cuskanayo hadhow toole haddii khalaad ku yimaado, haddii maxaan ku dhahdaa hawl fududeyntooda iyo shaqadoodaba. Kolka runtii wuxuu ahaa kulankaasi kulankaan kala tashanayna iyaga. Wasaaraddu way diyaarisay, stakeholderska waan kala tashanay, wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha kale shaqadaba kule. Iyagu waxaa ka mid ahay maadaama dadkii lagu dhaqeeyey inaan ra'yigooda iyo aaraadooda iyo aragtidooda dhegeysano. Runtii shir aad u qurux badan baa, waan u mahad celinaya. Dallad guud ay leeyihiin qolada mukhalasiintu oo la yidhaahdo clearance forwarding ama magacoodana loo soo gaabiyo SOFA, tiimkaasay u badnaayeen. Runtii waan u mahad celinaya maamulkooda iyo xubnahooda runtii sidii waayeelnimada iyo wax ku oolka ahayd ay noogala qayb galeen.
Wasiir, waxaa jira dhowaan in qaar ka mid ah booyadaha magaalada Hargeysa u dhaamiya ay ka cabanayeen kor u kac shidaalka ku yimi. Wasaaraddii ganacsiga hawshan shaqaad ku leedihiin, ganacsatada shidaalka soo dejisa ma u yeedheen oo arrintani kor u kaca shidaalka qaaliyoobay lagaga cabanayo ma kala hadasheen?
Walaal haa, saad u sheegtay. Horta runtii markii horena aynu sheegnay sababta koowaad ee keenaysa kor u kacani waxa weeyaan adduunyadu ka qaaliyoobay. Runtii waanu ugu yeedhnay, waananu la fadhiisanay, waanu ka wada hadalnay. Runtii laba shay baa inta badan sababa shidaalka qaaliyowgiisa. Innaga oo standardka shidaalkeenu qaadanaa runtii standardkeenu sarreeyo oo runtii mid aad iyo aad u sarreeyo yahay, ha noqoto walxaha laga baaro ee dhibaatada ku keena gaadiidka iyo maxaan ku dhahaa qalabka shidaalka loo adeegsadaba, taasoo runtii ka dhigaysa in shidaalkeenu soo iibsana maadaama mid quality iyo standard leeyahay inuu qaaliyoobo. Tan labaadna ascaartii suuqa runtii ka qaaliyoobay. Runtii markaad eegto siduu trendku ku socdo, qaaliyowga shidaalku suu ku socdo iyo sida iminka weli uu yahay, weli waxay ganacsatadu isku dhex jirtaa shidaalka cusbaa ee qiimahaas dambaaha ay iibsadeen iyo kii hore ay u haysteen. Marka weli waxaan filayaa cabashada sidii jirto oo runtii duruuf badani jirto, Way arrintaas way ka qaalisan, waanay maxaan ku dhahdaay kala fadhiisanay, waana runtii tallaabooyin wax ku oolana waanu ka qaadaynaa. Laakiin dee wixii adduunyada ka dhaca dee innaga waxba kama qaban karno runtii. U rabnaa un inaynu maaragtay arrintaa ka wada soconno oo wixii macquula ayn iyagana la saarin culays aan uga iman dibadda. Laakiin runtii nimanka ganacsatada shidaalka keena waan ka wada soconnaa ilaa markay soo iibsadaan, ilaa markay degedda keenaan haamaha, ilaa intuu kaga soo baxayo, ilaa waxaanu xadidnaa faa'iidada ugu yara saari karaan. Marka waan ka wada socnaa walaal.
Waayahay wasiir, marka laga tago xilka wasiir ku-xigeenkeed, marna maaliyadda ka soo qabatay, haddana aad ganacsiga joogto, in badan waxaad ku jirtay xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye oo dhallinyaradii waqtiga badan soo geliyay baad ka mid ah. Hadda waxaa jira muran siyaasi oo dhinaca furashada ururada siyaasadda oo xeer fodhiina, xukuumadduna ku dhawaaqday, xisbiyada mucaaridkuna ay diidan yihiin. Ka wasiir ahaan waxaa la leeyahay xisbigii Kulmiye adoo ka tirsan, arrintan wuxuu ugu soo beegay xisbiga Kulmiye waa baqo uu ka baqayo doorashadii madaxtinimada soo dhowaatay in lagaga guuleysto ayay xisbiyada mucaaridku inta badan ay ku dhaliilaan xukuumadda iyo xisbigaba. Arrintaasi maxaad ka leedahay, wasiir?
Walaal, arrintaasi runtii waa arrinta xaaladda siyaasiga maanta taagan. Saad u sheegteen, runtii in badan baa xisbiga Kulmiye ka mid ahaa, maantana golaha dhexe iyo fulinta runtii waa ku jiraa. Runtii xisbiga Kulmiye labada madaxweyne ku guuleystay, madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo madaxweynaha maanta joogay mudane Muuse Biixi Cabdi, runtii waa xisbi horumar weyn dalka gaarsiiyey. Maxaan ku dhahdaa, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto nolosha kale dhaqaale, arrimo badanba. Runtii arrinta maanta taagan, furista ururada ee maanta taagani, runtii waa arrin xeer jideeyey oo dastuuri oo xeer jideeyey, magaranaysaa, xeer dhigay. Wax Kulmiya imika wato, madaxweynuhu doonayo ama xisbiga Kulmiya doonayo mid madni maaha. Cabsi aanu ka qabno doorashadana runtii maaha. Doorashadii tan ka horreysay 2017-kiina madaxweynuhu intuu ku helay iyo intuu ku guuleystay waa tii la ogaa. Doorashadii maalintii dhoweydna runtii ma ahayn doorasho lagu tartamay mid xisbinimo oo platform iyo la iibiyey, maxaan ku rahdaa, manifesto iyo programyo xisbi la iibiyey ma ahayn. Waxay ahayd mid individualisa oo lagu tartamay reero, deegaano, ashqaas tartamaysay. Kolkaa laguma qiyaasi karo anagu dee inaan doorashada dhoweyd ku go'aan qaadan karno. Xisbiga Kulmiye waa xisbi cimlaaqa, waa xisbi weyn, waa xisbi ku galay ololihii doorashada program saxa oo siyaasiya oo ka kooban 7 tiir. Maanta sanadkiisii shanaad uu galayna runtii aan aaminsanahay in intii ugu badnayd uu ka gaadhay meelo badan, horumar badan iyo waxqabad badan runtii fuliyey. Kolkaa anigu sabab aanu looga baqaa ma jirto. Maxaan ku dhahaa, doorasho madaxweynuhuna kalsooni buuxda buu ku qabaa. Maanta hadduu doorasho damba galo iyo hadduu cid kuwa imika jooga la tartamay, hadduu kuwa kale la tartamaba, labadaba inuu maaragta helayo. Waxaana uu ku helaya markii horena taarikh baa lagu doorta, maantana waxqabad iyo horumar baa lagu dooranayaa. Laakiinse tan xeer furista ururadu, walaal, xeer baa jideeyey. Xeerkaas wuxuu dhigaya sanad 10kii sannadoodba mar in la furo, maxaan ku dhahdaa, ururada siyaasiga. Dad badan baa doonaya, dad badan oo hami siyaasadeed leh oo xisbiyadu jaan 10kaas sannadood sugay oo kuwii ku jiray baa rabay. Dadkaasaa runtii, maxaan ku dhahdaa, maxkamadda geeyey codsigooda. Dee dowladduna waxay u waajib fulin, waxay u tahay fulinta xeerarka iyo qawaaniin dalka u yaalla. Kolka wal maxkamaddu waa tii ka garnaqday runtii, waa tii soo saartay go'aanka ah, maxaan ku dhahdaa, jideysay, dhaqangelisay xeerkii xeer 14 2011, iyadoo tix raacaysa codsigii runtii ay u geeyeen muwaadiniintii 24-ka ahaa. Kolkaa taas waxay la tahay qolada xisbiyada mucaaradka waxaan leenahay waa cabsi iyo baqash toban ma jirtay. Dee labada doorasho labadoodu waa laba xeer, laba maaragtay loo baahan yahay in la galo. Doorashadan xisbiyadu iyo tan furista ururadu xilligeedu waa mid waqtigeedii taagan, muddadeediina joogta. Kolka waxaan kula talin lahaa inay u diyaargaroobaan ka qaybgalka ururadaasoo si ururka u soo celina xisbi uga dhigi lahaa inay ka shaqeeyaanoo ay iska daayaan geed qarsiga ay ku dhuumanayaan, maxaan ku dhahdaa, in laga baqanayo doorasho iyo inaan loo jeedin.
Laakiin wasiir, maanay tahay furista
Labadaba waan u jeednaa, madaxweynuhu diyaar buu yahay, wuxuu yaqaanana doorashaa ma jirta.
Waayo wasiir, maanay xisbiyada mucaaridku waxay leeyihiin November 13-keega madaxweynaha kaga egtay, Decemberna waa tii ururada. Miyaanay ta madaxweynuhu soo horreynin, ta ururadu dambeynin siday xisbiyada mucaaridku sheegayaan?
Hay waxa kala labaa xilliga u dhacayo laysanka xisbiyadu iyo runtii xeerku xilligu jeedinayo. Xeerku wuxuu jeedinayaa in 6 bilood ka hor la furo ururada siyaasiga. Laakiin su-aashu waxay tahay technically labadii doorasho say u dhacayaan. Madaxweynihii saad ka warqabto u dhisay urur, u dhisay isagoo xeerarku awood u siinayaan inuu guddigii toddobada xubnood ahaa ee qabanayay xisbiyada, kala saarista ururada iyo ansixinta xisbiyada uu magacaabay. 6 bilood ka horna runtii procedurkii caadiga ee nidaamkoodii la marin lahaa. Kolkaa inta ka horeysa doorashadan waxay ku xidhantay muddaynteedu cid u taxay u taallaa guddiga doorashooyinka qaranka ayay u taallaa.
Kolkaa anagu dowlad ahaan laba wuxun baa dowladda saaran: miisaaniyad dhaqaale iyo nabadgelyo. Labadiina dowladdu waa la diyaar. Wixii u baahan technical in laga fadhiisiiyena dee hay'adaha awoodoola runtii ayaa dee soo keeni doona xilliyada ka dhimanayso.
Waahay wasiir, mas'uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani maruu ka hadlayay arrinta furashada ururada siyaasadda, xisbiyada iyo ama ururada hadda lagu dhawaaqay, wuxuu ku tilmaamay kuwa ay xukuumaddu dabada ka riixayso oo ay mataqaan ujeedo gaara ay ka leedahay iyo buuq lagu abuuro. Arrinta mas'uulkaasi sideed u aragtaan ka xukuumadda?
Deni arrintaa wuxun baan u arkaa uun cabsi ay ka qabaan in lala tartamo doorashada ay galaan oo ururadu ay u galaan baan anigu u arkaa. Runtii waana ka jawaabeen nimankii hanka iyo higsigaba u lahaa inay urur samaystaan, xisbiya noqdaan. Way u jawaabeen, runtii way ka hadleen. Marka anagu isma lihin reason aanu dabada uga riixno oo aanu maaragtay dowladda iyo xisbiga Kulmiye madaxweyne hoggaaminaya reason ay uga riixdaa ma jireen. Shacabka iyo muddaxileedkii xisbiyadu xilligoodii gaadheen weeyaan.
Waay wasiir, waxaa jirta xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland dhowaan guddi hoosaadyada weliba arrimaha gudaha u qaabilsan iyo weliba dabagalka hantida dowladdu, labada guddi waxay soo jeedeen goloweynaha u soo jeediyeen in maamuska xayuubin lagu sameeyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka wasaaradda difaaca iyo gaashaandhigga. Arrintaasi ka wasaarad ahaan ama ka xukuumad ahaan, xildhibaanada golaha ka tirsan ee guddi hoosaadka soo jeediyeen sideed u aragtaa? Se sharci miya?
Horta niyadda dastuur baynu leenahay. Dastuurkeenaasi waa marka laga tago masterkeena Qur'aanka iyo sunnada marka laga yimaado, runtii maadaama dad muslim nahay, dastuurkeenaasi waa xeerka sharciga ugu sarreeyanu leenahay. Runtii awoodaha maxaan ku dhahdaayey baarlamanka iyo xukuumadda iyo si wanaagsan buu kala qaxay. Marka waxaan aaminsanahay baarlamaanku waa wakiiladii shacabka, wuxuu siiyey awoodo, awoodahooda inay dee ku xadgudbaan oo awoodo dheeraada doonaan runtii dee maaha. Xaq bay u leeyihiin loo yeedho, ay u yeedhaan mas'uuliyiinta xukuumadda ku jira, loo la siiyo maxaan ku dhahdaa waxay u baahan yihiin macluumaada. Laakiin se su'aashu waxay tahay dee wax xilli munaasib iyo waqti munaasiba. Marka waxaa dhici karta mas'uulkiiyo mashquula ama aan maxaan ku dhahdaye ilaan waa wasiirku nin meel iska fadhiya maayo, runtii waa nin hawla iyo maxaan ku dhahdaye arrimaaye, in wax laga yaabaa jadwalkii u fadhiisan waayey oo runtii dalabyada ay u direen iyo maxaan ku dhahdaa waqtigii wasiirku laga yaabo inay haleeli waayeen. Laakiinse awooddooda waxaas leeyahay waa wax cad oo la ogyahay, awoodna uma aha inay wasiir xilka ka qaadaan, waanay runtii xadgudbayaan. Dee waxaa filayaa tay u adeegsanaya wax xeeroosaadkooda. Xeeroosaadku wuxuu la mid yahay xeer nidaamyaha wasaaraddu iyo wasiiradu soo saaraan. Wasiirku xeer nidaamyihii soo saaran wasaarad kale kuma dhaqi karo. Xeeroosaadka yaalla golaha wakiiladuna mid xukuumad iyo executive soo gaaraya maaha. Marka waxaan kula talin lahaa guddiyadaas qoladan golaha wakiiladu runtii waa niman waxay isugu jiraan rag aqoon leyna waa ku jiraan, waa aragay rag fudud, rag cusub oo maxaan ku dhahdaa raadbarad siyaasiyiina way ku jiraan. Kolkaa waxaan kula talin lahaa waar isa soo saarista iyo maxaan ku dhahdaa matalaadda shacabka iyo waxaanaad maaragtay doonaysaan runtii laguma gaaro fudaydka iyo isbuunbuuninta iyo taa shaqaa lagu gaadhaa. Waxaad xaq u leediina sameeya. Maxaan ku dhahdaa xeerarka iyo dalkii hay'addii sharciga dalka ugu sarreysay sharci dejinta ilaahay baa diinay. Dee xeerarkii miyaa awoodiina ka xadgudbeen? Waxay awood u leeyihiin inay kaga qaadi karaan wasiirka, ugu yeeri karaana, runtii ugu maamuska ka xayuubin karaana, dee uguma qornay awoodada dastuurka. Xeer hoosaadkoodana wax xuseegsan
Laakiin wasiir, miyaana xaq u lahayn inay idin golaha wasiirada qofkii ay doonaan ama hay'adaha kala duwan ee dowladda qaranku leeyahay kii ay doonaanba inay u yeeran karaanoo ay la fadhiisan karaan oo kala xisaabtami karaan shaqadiisa?
Damee dastuurkaaba siinaya inay u yeeri karaan, awoodahooday ku jirtaa in la maxaan ku dhahdaa u yeeri karaan. Laakiinse dee haddii iska jadwalkii jadwalku iswaafaqi waayo oo ama wasiirku cudurdaar keeno, dee wasiirka cudurdaarkiisa la dhegeysta. Laakiin waxaanay awood u lahayn iyagaaba madaxweynuhu awood u leeyahay inuu kala diri karo hadday waafaqaan shuruudda dastuurka ku xidhay. Madaxweynuhu awood buu leeyahay inuu kala diri karo golaha wakiilada, laakiinse waxa ku xidhan shardi dee ah in shacabku petition keenaan, maxkamadda sarena ay maaragtay bahlayso. Kolka taasaaba ka soo sokaysa haddii maaragtay awoodaha dastuurka laysoo adeegsanayo. Dastuurkuna cid uu siiyey absolute power ma jirto, executive-kana ma siin, sharci dejintana ma siin, way isdhamaystirayaan. Tusaale ahaan shaqada ugu weyne iska soo gashaa golaha wakiilada iyo maxaan ku dhahdaayey xukuumadda waxaa ugu weyn miisaaniyadda. Miisaaniyadda xeerku dastuurku wuxuu dhigayaa in ay awood u leeyihiin markay wasaaradda maaliyaddu diyaariso, kabinetku ansixiyaan, in loo geeyo golaha wakiilada, madaxweynuhu gudbiyo, guddiga dhaqaalaha qabtaan, laga doodo, kaabis iyo wax ka bedel ku samayn karaan, waxna bedeli karaan. Laakiin hadday diidaan inay ansixiyaan diidaan iyo hadday isbeddel kheyral macquula ku sameeyaan, labadaba xukuumaddu waxay awood u leedahay inay isticmaasho miisaaniyaddii sanadkii hore. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa inaanay iyaguna absolute power helin, ay wada isdhamaystiraan, ay wada shaqeeyaan.
Laakiin wasiir, hadda miisaaniyadda aad soo hadal qaaday, horena waxaad u ahayd wasiirkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda Muddo kooban baad hadda ganacsiga joogtaa. Hadda waxay markay ansixinayeen baa qaybo ka mid ah hay'adaha ama wasaaradaha ama hay'adaha kala duwan ee dowladdu waxay golaha wakiiladu ku sameeyeen dhimis ay miisaaniyaddii ay hay'adaha isqaadan jireen ay ku sameeyeen. Taasi maadaama ood khibrad u leedahay dhinaca wasaaradda maaliyaddan hore aad u soo joogtay, maxay wax ka bedeli kartaa sidii miisaaniyadda u socotay iyo kharashaadkii ay hay'adahaas loogu talagalay inay isticmaalaan?
Horta runtii dee soo diyaarinta miisaaniyadda iyo jaangoynta kharashka iyo dakhliga runtii wax awood u leh xukuumadda oo wasaaradda maaliyadda ay matalayso. Runtii waanay sameeyeen, iyagaa og dakhliga kharash, maxaan ku rahdaa, dakhliga dalka horka ka soo galaya. Marka hore process buu maraa documentationka, kadib marka la ogaado xaaladda dhaqaale dalka waxaa la ogaadaa waxa loo guddiga siyaasadda miisaaniyadda ayuu madaxweynuhu magacaaba xubno golaha wasiirada. Guddigaasaa dee naaqasha, isla eega kharashka, jaangooya, mudnaanaha sameeya. Markaa kadib bay wasaaradda maaliyadduna runtii u yeedhaa wasaaradaha oo ay kharashka fadhiisiisaa. Intaa ka bacdi golaha markay ansixiyaan, golaha wakiilada haddii loo gudbiyo, golaha wakiiladu dastuurku wuxuu siinaya inay wax ka bedeli karaan, laakiin wax ka bedelkooda xad buu leeyahay. Waxaan aaminsanahay wax ka bedelkii berigii dhaweyd sameeyey runtii muu ahayn mid weyn. Meelaha ay taataabteen waxa ugu weynaa hawl socodsiinta. Runtii way ka jareen kharashaadka hawl socodsiinta oo markii hore ay ka gooyeen waxaan badnayn. Runtii waxaan filayaa wasaaradda maaliyadduna markii dib loogu soo celiyey way ku qanacday, waanay runtii dib u shaxayso recommendationskooda way fuliyeen. Kolkaa meelaha ay taataabteen iyo tusaale ahaan ciidanka qaranka oo mudnaanihii siyaasadda miisaaniyadda ee golaha wasiirada iyo wasaaradda maaliyadda iyo madaxweynuhu runtii ansixiyeen 20% loogu kordhiyey mushaharka ciidamada qaranka ayaa iyaguna 10% ku daray. Kolkaa dee kharashaad waxaanay ka soo jareen uun, maxaan ku rahdaa, herkii hawl socodsiinta. Kolkaa waxaan is leeyahay xagga wax ka beddelka iyo maxaan ku rahdaa miisaaniyadda inay wax ka bedeli karaan dastuurkuu siinaya, laakiin ilaa xad bay leeyihiin. Hadday wada dhalan rogaan oo ay dee maxaan ku rahdaa arrintii si loogu keenay si ka duwan u dhigaan, maxkamadda awood bay u leedahay inay teedii ka horeysa isticmaasho. Kolkaa tii maalintii dhaweytoole runtii may hayn wax weyn oo runtii wasaaradda maaliyadda dib loo shaqeyso.
Laakiin Kama tiri wasiiro kale, imka haddii wasaaradda aad joogto ganacsigu miisaaniyadeeda ay sanadkaa qorshaysatay ee ay soo gudbisay ay golaha wakiilada markay u gudubto ay ama waxyaabo badan oo weyn ka bedelaan ama kala bar ay qaybiyaan, taasoo kale xaq ma u leeyihiin mise waxay u leeyihiin un sidaad imika hadda sheegayso?
Mee waxay horta miqyaaska ka xidhan tahay xaddiga wax ka beddelku leegyahay. Hadduu wax ka beddelku yahay mid mandaqa iyo logica ku fadhiya waa macquul. Oo dee tusaalahaan haddii hay'adda la buunbuuniyey oo kale ama moogta kharashkeedu yar badan yahay oo kale, hadday dib wax uga bedelaan waa macquul. Laakiin haddii ay cadaawad u qabaan laga yeeli maayo oo dee wax ka beddelkoodu waa inuu xad yeeshaa, xadkaasaa loo eegaya kolka.
Marka lagu muxuu ahaa qaadan maayo baad leedahay, iyagu waxay doonayaane sidii xadkaa waxa uu jideeyey baa
Haddii hay'ad dastuuriya ka jaraan, hay'ad dastuuriyo maxaan ku dhahdaa budget leh, haddii budgetka ka wada gooyaan dee loo raaci maayo, budget baa la siinaya.
Imika wasiir, waxaa jira inay la jaray qarashkii ictiraaf raadinta oo kale la jaray oo golaha wakiiladu ka jareen, taasoo kale bal ka caqabad noocyayan yeelan karta?
Daniyow, waxaan aad uga xumahay horta anigu waxyaabahan aadka ugula maaragtay maadaama in dal curdana nahay, runtii ictiraafkuna inuu yahay ahmiyaddeena koowaad. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayana runtii uu tahay mudnaanta koowaad ay gaarsiinayso horumar aad u ballaaran runtii ay ka samaysay. Dee waxaa lagu gaaraya ictiraafka iyo ictiraaf raadinta iyo dhaqaale way isku xidhan yihiin. Marka horta waxaan aad uga xumahay miisaaniyaddii loo qorsheeyey in ictiraaf lagu raadiyo oo runtii sanadihii u dambeeyeyna guulo badan laga gaaray runtii inay maarata wax ka bedelaan. Taas horta waxyaabaha la yaab kale runta ay ka mid ahayd. Laakiinse haddana waxa la eegayaa uun intii ka gooyeen. Haddii waxa ka gooyeen wax macquula tahay oo maaragtay dee laga kaban karo, waa la saasaa lagu qaadanaya. Taasaana filaya imika in lagu dhaqangeliyey oo ay ahayd markay qiyaaseen qoladii dowladda u qaabilsaneyd wasaaradda maaliyaddu inay markaa saa ku dhaqangeliyeen.
Waayo wasiir, waxaa jirta dhowaan mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, wasiir ku-xigeenada, oo adigu wasiir ku-xigeen baad Muuse Ibraahim ayaa tahay, wasiir ku-xigeenadu inaanay macno badan dowladda ugu fadhiyin ayuu soo hadal qaaday. Hadalka xildhibaankaasi sideed u aragteen?
Niyow, horta aad baad u mahadsantahay su-aasha waan dhegeystay runtii. Waxaan ka filaya wuxuu ka jawaabayuun hadal wasiir ku-xigeen uu yidhi Liibaan runtii oo dee saxiid u sameeyey golaha ayuu ka jawaabay. Laakiin uu Xasan ninaan saaxiibnahay weeye, xildhibaan Xasan waa xildhibaanada aan is leeyahay waa nimanka ku cusub golaha ee runtii aan public sectorkana hore uga soo shaqaynin. Marka niyow Xasan dee berigii saxaafadda iyo miyadda joogay waa laakiin maalinka Xasanka cusub baa la idhahay. Waxaan aad ula yaabay xadgudubkuu sameeyey. Mansabka wasiir ku-xigeenku waa mansab dastuuriya, dastuurku ku qoran yahay, mandate buu leeyahay, mandateka wasiirku kaluu leeyahay, sida wasiirku proceska wasiirka la mariyo kaluu leeyahay, madaxweynaha awoodiisa leh magacaabistiisa iyo ka qaadistiisaba. Laakiin si muran looga fogaado ayaa maadaama dalkeenu dal curdina yahay inuu muran badan qaadi karin, Waxa awood mar walba la siiya wasiirka. Wasiirku wuxuu awood u leeyahay, ku-xigeenkuna waa u kaaliye, waxa uu markuu muqan yahayna wuu u buuxiyaa jegadiisa, marka uu joogana wuu la shaqeeyaa, u kaaliyaa. Kolka runtii horta dee waa hay'ad dastuuri, dastuurka ku qoran oo proseska wasiirka loo mariyo bay leedahay. Marka waxaan filayaa wasiir ku-xigeenimadu uu qalad fahmay Xasane. Wasiir ku-xigeenimadu waa hay'ad, waa waxa weeyaan mansab dastuuriya oo dastuurka ku qoran oo runtii dastuurka xusay. Haddii aanu macno lahaynna dastuurka laguma dareen. Kolkaa wuxuu bayna tahay waayo aragnimo la'aanta iyo aqoon la'aanta qoladan cusub ee xubnaha qaar ka mida golaha wakiilada ay u leeyihiin, maxaan ku rahdaa, u adeegista iyo public sectorka iyo maaragtay shaqadan ay ku cusub yihiin ee public sectorka ayaa ku kalifaysa inay mararka qaar waxaan loo fadhiyin ku hadlaan.
Waa hagaag wasiir, gabagabadii barnaamijkeenu ku jirna. Muuse Ibraahim Salaf, in badan waxaad ku soo jirtay xisbigii Kulmiye, saan horeba u sheegay, golaha dhexe iyo fulinta baad ku jirtaa, xilil wasiirnimaana waad ka qabatay labadii xukuumadood ee ka dhashay xisbiga Kulmiye. Muuse iminka xalkuu socda, sahankiisu muxuu yahay?
Aad baad umahadsantahay. Horta runtii waxaan ka mid ahaa anugu dhalinyaradii xisbiga Kulmiye in badan ku soo jiray, markii dambena shaqaale dowladeed baan runtii noqday. Airportka waxaan joogay muddo dheer iyo hay'adda duulista, imika hay'adda la markii hore wasaaradda duulista la odhan jiray. Iminkana runtii labadii sano u dambeeyey xukuumaddan madaxweynuhu wuxuu fursadiisii runtii inaan kabinetkiisa ka mid noqdo, laba hay'adood oo aad iyo aad u qiimo badan runtii waan ka shaqey, khibrad fiican oo aan u helay. Xisbiga Kulmiye runtii wuxuu siiyey fursado aad u badan dhalinyaro anigoo kale ah runtii oo dalka wax ku bartay, mutacalimiina, waayo araga dalka u shaqeeyey, maxaan ku dhahdaa, dowladda iyo maxaan ku dhahdaa bulshadaba. Runtii aniga niyo dee horta hankayga iyo maxaan ku dhahdaa higsigaygu waa mid la socda waaqica iyo wadciga. Kolkaa runtii dee nin odhanaya imika halkaa iyo halkaa iyo halkaasaan u socdaa oo dee xaaliyan ah ma aha, laakiin waa mid mar walba waaqicaan ku jiro iyo wadciga noo siyaasadda iyo maxaan ku dhahdaa ay jirto ka turjumaya. Mid laablakaca iyo mid maaha midna ku salaysan maxaan ku dhahdaa dariye aan rumoobeyn, laakiin waa mid ku salaysan xaqaa'iqa iyo wadciga markaa taagan.
Laakiin ma jiraa meelo aad doonayso hadhow inaad gaadho oo siyaasaddaada aad ka miri dhaliso?
De wallahi mustaqbalka waxaa is leeyahay mar haddaan halkan ku soo gaadhay anigoo intan leeg, de waxaa is leeyahay meelo kalena runtii haddii Ilaahay cimriga iyo caqligaba inoo daayo runtii waan ka fikiraynaa inaan.
Waay wasiir, gabagabadii fariintaada ugu dambeysa ee aad bulshada Somaliland aad u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi nolosha horta imika markaad eegto xaaladda siyaasigan ku jira, marka xagga siyaasadda laga eego, horta runtii nolosha iyo siyaasadda saameyn bay isku leeyihiin. Waxaan ku jirnaa runtii xaalado siyaasi, xag siyaasadeed markaan eegno xilliyo waxaan ku jirnaa xasaasiya. Dadka waxaan kula dardaarmay inay midoobaan oy Somaliland midnimadeeda number one ka dhigaan. Differenceska iyo waxyaabahan ku kala duwanahay runtii ayaa waxaa ka weyn waxaan ku midaysannahay. Marka horta ta koowaad midnimada Somaliland iyo wadajirkeeda ayaa inoo priority ah. Fariintiisa koowaad waa taa. Waa ta labaad muranada siyaasiga. Runtii muranada siyaasiga waxay leeyihiin meelo loo noqdo iyo meelo sharci ka garnaqa haddii la isku dhaafi waayo. Meelihina runtii way ka garnaqeen. Shacabku waxaan kula maaragtay ragga himiga leh, himiga higsiga leh ee doonaya siyaasadda inay fursado u helaan, waxaan kula dardaarmi lahaa inay u meel dayaan oo maaragtay xisbiyo iyo ururo raggaasi ay dibadda u soo baxaanoo ay dee xisbiyada iyo siyaasadda imika furantay ka qayb noqdaan. Xisbiyada ururada imika jiray runtii dee markay waqtigooda gaadho noqon doona ururadana, dee inuu xisbi waliba maxaan ku dhahdaa istaraatiijiyadu samaystay si u soo noqon lahaa ee uu stagekan ururnimada uga soo noqon lahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxaa ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, mudane Muuse Ibraahim Salaf. Wasiir, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Mudan Cabdirashiid.
Daawadayaal, barnaamijkan mid la mid aad ku kulmi doono waa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Nabadgelyo.